Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa cambaareysay qaraxyo lagu weeraray suuq ku yaala bartamaha magaalada Bagdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Qaraxyadaas ayaa lagu bartilmaameedsaday suuq bulsho oo lagu iibiyo dharka celiska ah oo ku yaala fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimada Ciraaq ee Bagdaad. Waxaana qaraxaas ku geeriyooday dad shacab ah oo aad u tiro badan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaas. Xukuumadda Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa labadii qarax ee argagixiso ee laga fuliyey magaalada Bagdaad, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa caafimaad loogu rajeeyay qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadaas mataanaha ahaa ee ka dhacay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.